Xor u nahay codkee aan xoogiyo xulashaba Jeexow ku xurmayna oo mudane xilka gudo dhahane. Bulshooy, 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 ma xisaabtanaa? Xilligu waa doorasho, xulkiibaa lagu jiraa, xulkina waa ammaana culus, halyey xafiduu rabaa. Hogaansha xalaal cuno, xaqdhowra daacadaho, xumahadeeda oo tirtira, runtana, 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 runtana higsaduu rabaa. Maantaan xurnaho bulshooy, hanti iyo xoog yahay codkee. Intaan ku xisaabtanaa Jeexowba mudan xilkee, kalsooni u xambaarsha oo taariikh noo xariiqa cusub. Jeexow, xushmad gaara iyo xurmo dalka ku hayaa, xiisana waan kuu qabnaaye, xakim garabka ha galo. Midaan xuma aan lahayn, ammaan xaqa duudsanayn, musuqna aan cidi ku xaman, xananeya waan helne. Jeexow, xilka noogu dhiiba culus.
Senator Jeexow Ciise Cabdi waxaa soo qaatay oo goobtan uu la joogaa beesha Tolomogo. Waa sanadka u tartami rabo sanadka Gaarisa Town ee ay soo baxsatay beesha Tolomogo. Waxaan ii sheegayaa marka ataxiyaadka markii la akhrinayo fartaasaa dhahdaa culummada, fartaasaa la dhaha, waa la ligliga. Ujeeddada fartaa waxaa weeye shayddaanka ay durtaa, shayddaanka Tolomogaa shaydaan badiya fartaasaa. Jeexo waa ninkii lagu durduraya shayddaanka Tolomoga, najua shayddaanka Tolomoga dadkii lagu durduraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay reer suuqa xoolaha.
Waxaan ahay duqa chairmanka ee suuqa xoolaha, Maxbuub Geedi Madoobe. Waa garanaysaa malayna. Ninkaa soo galay isku qoys baan nahay, ilma adeer baan nahay. Waan soo xulanay, waan soo qaadanay, wax ka dambeeyana male. Waan soo qaadanay, waan soo qaadanay. Ada afkii Maxamed Cabdalle ku hadlaay, waan soo qaadanay. Ninka ka nixi doono niyo ka xumaan doono haddaba ha ka naxo. Waa senator u tartamay Garissa County, wuxuuna ku tartamaya beesha Termuga, beesha Termuga ku tartamaya.
Waan nii mahad celinaynaa. Ninkaas waay Jeexow Yuusuf Cabdi Maxamed. Waxay ogaatinaa ninkaas beesha Talamugaa soo qaadatay. Ninkaa beesha Talamugaa wadataa. Tribka horna wuxuu ku dhexay waa ogeedeen. Maanta wixiis waa bannaanyaal. Beeshuu ka dhashay meeshan la imaatay, tolkiisaa u keenne. Waxaa ogaatiinaa Talamugow, ninkaas leen qaldan kuma socdo, waa nin saxan. Annagaa wadana ogaanteed laad aadan.
Shaksi ahaan weliba qoys baa soo qaadatay, qoys baa loo keenay, Ogaadeen baa loo geeyey. Caleemasaarkiisana muxuu ka dhici rabaa Balambala, meel Balambala ee dhaan buu caleemasaarkii ka dhici rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tol midoobaa oo isku imaadaannahay.
Jeexow, waxaan leenahay karibu, tunakukaribisha. Wax badan baa dhacday, laakiin maanta waa soo gelaysaa insha Allah. Markaa soo gashane, Ogaadeen oo dhan baa u soo gashay, moo Talamuga ma u soo gelin. Soomaali weyn baa u tahay madax. Ma ogi haddii Talamugaanahay, Soomaali weyn baa ku dooranaysaa. Marka waxaa rabaa inaad Soomaali weyn ku dahay halla ku noqoto insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad soo gasho.
Magacay waxaa la dhahaa Iidla Maxamed Geedi. Waxaan nahay dadka suuqa xoolaha ku nool. Alxamdulilah, ilaah mahadla. Ninkaan rabnaa noo soo gala maanta. Faataxada mar horta ninkaan rabnaa ilaah noo soo gala. Biya makofi. Jeexow juu, Jeexow juu, Jeexow juu. Maasha Allah.
Markuu hore mahad waxaan u celinayaa Ilaahay. Ilaahay baa mahad iska leh, soo maa? Marka labaadna waxaan mahad weyn u celinayaa reer suuqa xoolaha. Runtii hataa hadalkii aan ku hadli lahaa oo iga dhume. Saan u farxay, saan u farxay, hadalkii aan ku hadli lahaa uu iga dhume. Kolleyba waa ka warqabtiin, aniga siyaasadda iguma horreyso. Waxaan soo istaagay 97kii anigoo nin dhallinyaro ah. Faafi baan ka istaagay. Maxaa la dhihi jiray, 2017kii waxaan ka istaagay countiga Gaarisa oo waxaan u istaagay senator. Kolleyba kulligiinna waa ka warqabtiin waxay dhaco sameen. Kuuraha si cad baan looga dhacay, laakiin waan cafinay, waan iska cafinay. Waayo odayga markaa aan sida taagnayn uu naga hooseeya maanta, wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay u naxariisto. Marka faatixada umar horta duqa inuu Ilaahay u naxariisto. Suuqa xoolaha meeshii u hore ee laiga hor qaado waay maanta. Waxaan u maleeyaa inay khayr noqoni. Gaaris oo idil meesha laigu hor qaado waa suuqa xoolaha. Waxaan idin weydiisanhayaa kuurihiinna, anigoo idin weydiisaninna waa isiisan. Nin baa hadda ku jira kursiga oo ku fadhiya oo nin dhallinyaro iska ah. Horta ninkaad wax u sheegan karto unbaan u maleeyaa inuu wax kuu qaban karo. Nin luuqaddaadiiba fahmaynin oo luuqaddii fahmaynin, dhaqanna fahmaynin, haddee waxaan u maleeyaa ninkii kuurihiisa u dhiibto asaga unbaa hadhow ka warrami doonaa. Marka waxba uma sii dhimayno, laakiin waxaan leenahay beesha Siinwaq, waxaan idin leedahay raalli ahaada, waayo nin aan dhaqan ka saynin baa meel mujtamaca hadalka ogaanta ku hadlay. Hadalkaasna waxaan isla qabno ma aha, waxaan kulliga naga qabno ma aha. Waxaan idin leenahay ka raalli noqda. Kolleyba hadduu asaga idiin baahneen, Annagaa idiin baahan, annaga ayaa idiin baahan. Reer Gaarisa idilna waan u baahannahay. Horta saa ogtihiin, shaqada senator-ha waxaa waayey hanti dhowr. Ninka county-ga la rabo inuu ilaaliyo sifa hantidii loogu soo diray governor-ha, ninka la rabo inuu ilaaliyo waa senator. Senator hadduu shaqadiisa haysanin, ummaddii wax fiirinayo ma laha. Laakiin hadduu senator uu shaqadiisa u haysto, wixii loogu talagalay ummadda inay soo gaari bay la tahay. Marka kaalintaas way naga maqneed, laakiin aniga diyaar waxaan u ahay kaalinta ayada eh, hadduu Ilaahay yidhaahdo uu Ilaahay soo geliyo, in aan kaalintaas si wanaagsan u qabto oo si wanaagsan aan idiin matalo. Midda kale, senator waa waqti kasta waxaa la rabaa inuu dadkiisa la joogo. Maalinkii la doorto inuu dad ugu dambeyso oo si Nairobi u galo, haddana markay doorasho imaado ku soo noqonayo lagama rabo. Waayo, Soomaalida waxay tiri mas'uuliyadda waa shay culus, nin ka soo bixi karana wuu yar yahay. Waan dadaali insha Allahu, aniga inta dadaal karaankayga ah waan dadaali. Bini aadam baaba haddee maxaa la dhihi jiray wax kasta la deeqsiin karin, laakiin dadaalkii oo ummadda siday ku horumari lahayd, sidii waxa ay ugu leeyihiin ay u heli lahaayeen, waan qaban hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waa idin riyaaqe. Maantana kulankeenna uguma dambaynayo insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waqti kastaba insha Allahu waa idinka warhayni, waan tashanaynaa. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa ninka mas'uulka loo dhiibanayo, la dooranayo, waa boy. Boy ma kasaysin? Shaqaalo waay. Yaa shaqaaleeyey? Dadweynaha. Marka asaga maa boss eh mase dadweynihii waa boss eh? Dadweynaha boss eh. Ayagaa u dhiibteen meeshaas. Waxaa la rabaa inuusan kibrin oo ummadda sidii wax ay ugu dhiibatay asagana uga soo baxo. Marka insha Allahu ballan baan qaadi inaan ka soo baxayo. Safar markan waa markii saddexaad oon istaago. Waxaan rajaynayaa safartan insha Allahu biidnillaahi kariim inaan soo gelayo. Haddaan soo galana markaas unbaa arkaysin waxqabadkayga. Waad mahadsantihiin boqol.
Maantaan xor u nahay codkee, aan xoogiyo xulashaba Jeexow ku xurmayna oo mudane xilka gudo dhahane. Bulshooy, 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 ma xisaabtanaa? Maantaan xurnaho bulshooy, hanti iyo xoog yahay codkee. Intaan ku xisaabtanaa Jeexowba mudan xilkee, kalsooni u xambaarsha oo taariikh noo xariiqa cusub. Jeexow, xushmad gaara iyo xurmo dalka ku hayaa, xiisana waan kuu qabnaaye, xakim garabka ha galo. Midaan xumo aan lahayn, ammaan xaqa duudsanayn, musuqna aan cidi ku xaman. Xanaaneeya waan helne, Jeexow xilka noogu dhiiba culus.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Ciise Cabdi, waxaana ku magac dheeraa Jeexow. Nin idinku cusub ma ihi. Soomaalida waxay tiri amin gaaban, ereygiisana gaaban. Horta waa idin soo salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan u taagnahay senator. Waa ogtihiin 2017-kii aan senator u soo istaagay. Wixii dhacana haddii in looga warrami Ma laha. Laakiin hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, hal su'aale, mid labaad maa. Aslanba kursiga ma dhaxaltooyaa? Dhaxaltooya miya? Waxaan u maleeyaa kursiga haddii nin 5 sano loo doorto oo waxqabadkiisa la arko, hadduu wanaagsanaado waa lagu celin, soo maa? Haddii uu baajimeeyana waa in laga tashado. Marka idinka idin taallaa, anigana kuuraan idin weysanayaa. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan ayaan idin masalayaa. Sideedaba senator markaa maqasho waxaa waaye, waxaa u malaynaysiin wax iska yaro meelahan MCA iyo camal. Senator waa ninka hantida countiga la rabo inuu ilaaliyo. Governor shilin ma xadi karo hadduu senator uu soo jeedo. Marka maxaan dadku eedaynaa? Ma in eednaa annagoo meesha hayno? Marka walaalayaal, waa isku soo laaban doonaa insha Allahu. Haddee waxaa la Soomaalidana waxay dhahday, horta garabkiina u baahan yahay. Maxaan garabkiina ugu baahan yahay? Kolleyba ninaan ka warqabin waxay ku dhacay. Nin haddii la dulmo soo garab looma noqon jirin. So hataa waxaan u malayaa Qur-aanka diinta waxaa lagu yidhi, walaalka hadduu gardaran yahayna garab u noqo, haddii laga gardaran yahayna garab u noqo, labadaba, soo maa? Marka su-aasha idinka idinla taallaa. Aniga Jeexo waxaa idin leeyahay, hadduu Ilaahay isoo geliyo oon ku guulaysto shaqadii, horta sanadkaas suqman aan u qabsanay oo governor lagama calacalaafay. Midda labaad, ninka marba haddii xil loo dhiibo, mas-uuliyad waxaa fuuli garbihiisa ah in bulshada ay xaq ay ku leedahay. Laakiin hadda waxay noqotay arrimihii baa isrogeeno, waxay noqotay ninka la soo doortay inuu noqdo booski, kii wax doortana oo shaqaaleeya oo boygii noqdo. Taas lagama rabo. Waxaa la rabaa ninka la soo doortay ee mas-uuliyadda loo dhiibay inuu dhulka isu dhigo ummadda soo dooratay. Waxaa idinka ballan qaaday aniga, hataa maanta i geystaan, in aan idinka idiin noqonayo booygii idiin shaqayn lahaa.